Harmiska loo yaqaan u badan oo kuwan droneska ayay Iran soo riday dagaalku intuu hadda socday. Waxay leeyihiin nimanka muxalliliinta xagga caskariyiinta ah, diyaaraddaas bay mid aan fayow Iiraaniyiintu heleen. Markay heleen qaabka tashkiilka ee looga shaqaysiiyo ayaa noocii xaggii laga xidhay. Marka ayagaa hagahay in badan oo ka mid ah dhowr xaba hadda iyagoo nabad qaba yaa xoog lagu dejiyey. Qayb dhaawac yar baa gaadhay. Marka waxaa leeyahay taqniyaadkii bay furfurteen, xataa kuwo kuwooday ku rakibteen, halkaa khayr badan baa uga soo baxaa la yidhi. Oo kuwii dayroodii waaweynaa ee F-16, maxaan dhahaa,
F-35
35 kuwaa mooyeen, kuwan droneska ah way ka adkaadeen baa laleeyahay. Taasna waxay isu bedeshaa la yidhi inay hawshii xagga jawiga ah isbeddel weyn ku dhacay, maadaama yani ay droneska dhan ay ka adkaanayaan. Waxaa kaloo jira cabsi la qabo. Madaxweynaha Maraykanka wuu kala hadlay. Mar wakiilaha shalay hays dhiibaan nimankan shuruud la'aan. Mar wuxuu yidhi ninka la dooranayo haddii aanu aan aqbalin oo noocaan rabay uusan noqonin, marna ma yeelahay oo inaan yeelaha ma dhacayso. Mar wuxuu yidhi shakhsiyaad aan garan oo meesha ku jiraa jiro, waan kuwaas in la doorto yaan rajaynayaa, oo kuwa laba qof yaan garanaya jirto meesha ku jirta. Wax macan oo sheegahayo Ma jirto.
Ma jirtaba.
Waxay muxalliliintu dhaheen wuxuu rabaa qof sida Karzai oo kaleete oo iyo haweeneyd hadda bedeshay Maduro, Venezuela, kuwaas kaloo rabaa baa la yidhi.
Maqaarsaar ah. Venezuela. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo xaaladii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe. Iiraan waxaan ogeyn iyadoo dagaal ka socdo, haddaba xaggee wax maraya? Qodobadii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey baa insha Allah ayaa meesha ku qaban doonaa. Waxaana barnaamijka ugu heliyey saaxiibkay Doctor Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynayaa, bal hal mar waxaad inoo dulmartaa dee wararku horta iska daba dhacayaan oo tira ma leh, bal wixii ugu dambeeyey inoo dulmar insha Allah.
Bismillah. Waad mahadsan tahay Bidhaan Media mar kale. Saa adiga waad la socoto, warbaahinta luqado badan baa lagu tabinayaa.
Aada u weyn.
Hataa miidiyaha Soomaaliga iyo YouTube leyda idinkaaba naga sii daran oo waxbaba markaaba tarjumadu way socotaa.
Aada u weyn.
Laakiin qaybta
Xataa CNA baa tegey baa maqlay, maxaa Tehraan.
Waka. Laakiin qaybta Carabiga oo Aljazeera hadda ugu afdheer tahay iyo wixii dhacahay, waxaad moodaa dhulkii inuu jaxiim isu sii bedelahay, dagaalkii inuu sii ballaarhanayo, hawshuna faraha inay ka baxayso. Siyaabo badan bay u dhacayaan, meelo badan oo yani uu dagaal kusii fogaanayo dunida yaa jira. Aan ku bilowna horta siyaasiyan say wax u socdaan iyo waxa yani hadda dowladihii saameynta u badan uu dagaal ka soo gaadhahay ee lagu dhex dagaalamahayay, Maraykankuna uu ka dhex duulahayey, Iiraanna ay gantaalada kusoo ganaysay, ee Khaliijka masaakiinta ahaa waxaa ku dhacay yani telefoon badan bay dirayaan. Isbaanishka iyo waxay dhahaan dhurwaaga markuu ku dhaca dabinka, ninka ka dhaha yani usha ka daa, xaggiisa isu boosa.
Aada u weyn.
Marka Isbaanishka iyo dalalkii diiday kasoo horjeedsaday iyo telefoon badan u dirayaan. Turkigu berrito wasiirka arrimaha dibadda iyo ka difaaci iyo waxay siin doonaan baarlamaanka war mujmala dagaalka Iiraan iyo suu socda iyo wax laga qaadan kara iyo say iyaguna yeeli lahaayeen, leannahu de Turkigu laftiisu waad ogta xaaladiisa meesha ka socoto. Taa xaggu waa xagga siyaasiyan iyo see wararku ay u socdaan. Waxaa kaloo socda inay meelo fog layska istihdaafsanayo oo uu ka socdo dagaalku. Hadda saako kale xalay waxaa dhacay Norway, Oslo caasimadda, safaaradda Maraykanka halka ku taalla waxaa ka dhacay weerar aanan dronesna lagu tegin, Iiraanna aanan gantaal u dirin, laakiin dadkeedii iyo taageeradeedii ay dhibaato geysteen.
Yaa galay.
Anu kule hadda ma maqan ilaa hadda dad loo soo qabtay, laakiin qaybta qunsuliyaddu olol baa ka dhacay, weyna gubatay. Markiiba ciidan baa isku wareejiyey. Taa macnaheed waxaa weeye dagaalkii oo yani sii fidahaya.
sii Fidayo xataa Yurub gaaray.
Sii fidahaya. Intuu dagaalkan socday meelo aan la weerarin oo waxay dhahaan binya taxtiya, yani besiga hoose ah ayuu yani Yuhuuddu iyo dagaal ku wataan. Waxay gantaallo badan la dhaceen kaydkii shidaalka Tahraan.
Iran. Xalay aad bu u gubanayay.
Aad buu u gubanhayay. Waxay kaloo la dhaceen meeshii biyaha lagu macaaniinhaye, badda lagaga macaanisanayay, taxliyat ilmiyaha la dhaho, iyo iyagan la dhaceen. Waxay ku hanjabeen Iiraaniyiintu kol haddii sida iyaguna yeeleen, waxaa la hubaaba dhe annaguna inaan tahay lafteeda Wayna garaaceen oo Xayfa meel ka mida way garaaceen, inkastoo aanu wax badan inuu soo gaadhin.
inaan sameyno.
Marka Iiraaniyiintu waxaad moodaa sida ay hadalka u dhigahayaan Inayna wax jixin jixa iyo wax cabsi ah Midnaba ku jirin.
inaysan jirinba. Aada u weyn.
Taana waa xagga istidaafka iyo meelaha yani hadda dagaalku uu kusii faafahayo. Waxaa leeyahay 2000 oo qof oo reer Israa'iil intuu dagaalku hadda socday, waa asbuucun soo maha, 8-daa beri 2000 oo qof ayay waxyeella soo gaadhay. Dadka dhintay marka la isku dar kuwa dhaawacmay, 2000 baa wax dhakhtar galay, wax dhaawacmay, wax dhintay. Waa inta iyagu sheeganayaan.
Waa run.
Laakiin bartamaha Talaabiib wax weyn baa ka dhacay oo la qarinayo. Waxaa weeye gaalo jabkeeda way qarsataa.
Aada u weyn.
Gantaalkii wuu ku dhacahayaa meeshii, marka waxaa la gelinaya wax la tawqamni, markaa waa la xidhaya.
Waa la xiraa.
Warbaahinta ma gaari karto. Korka taqriiban 2-3 kilomitr ka fog ayay qiiqa ka soo waraysaa warbaahintu, halkaa maba soo dhaafi kartaba. Hadda mar uu shir saxaafadu qabtay ra'iisul baarlamaanka Iiraan, tabtan sida iyagu kuwan u hanjabahayaan oo afhayeenka ciidanka, maxaan dhahaa, nimanka duuxatada uu u hadlahay, si ka daran isna u hadlahay, annaguna sidaas si ka daran baan samaynaynaa, hawshana way noo furan tahay buuri. Adduunyadu hana fiirsato, ha socoto, wax cabsi oo dhanka ka haysa Ma laha.
ma jirto.
Sacuudiga hadda laftiisa waxaa ka dhacay dil, laba ruux baa hadda dhimatay, 12 kale oo qof oo kale iyaguna waa dhaawac. Dhammaan Khaliijka oo dhan telefoon bay dirayaan si hawshan loo soo kala gaadhi lahaa. Waxaa jirta, Cukaashow, cabsi aha marka hawshan u kululaato waxba la kala qaadi waayo. Horta intaan cabsidaa sheegin, waxaa 100 dayuuradood oo noocan harmiska loo yaqaan u badan oo kuwan droniska ah ayay Iiraan soo riday dagaalku intuu hadda socday. Waxay leeyihiin nimanka muxalliliinta xagga caskariyiinta ah, diyaaraddaas bay mid aan fayow Iiraaniintu heleen.
Ko.
Markay heleen qaabka tashkiilka ee looga shaqaysiiyo ayaa noocii xaggii laga xidhay. Marka ayagaa hagahay in badan oo ka mid ah. Dhowr xaba hadda iyagoo nabad qaba yaa xoog lagu dejiyey. Qayb dhaawac yar baa gaadhay. Marka waxaa leeyahay taqniyaadkii bay furfurteen, xataa kuwo kuwooday ku rakibteen, halkaa khayr badan baa uga soo baxaa la yidhi.
Ko.
Oo kuwii dayuuradii waaweynaa ee F-16, maxaan dhahaa,
F-35 kii.
35 kuwaa mooyeen, kuwan droneska ah way ka adkaadeen baa la leeyahay. Taasna waxay isu bedeshaa la yidhi inay hawshii xagga jawiga ah isbeddel weyn ku dhacay, maadaama yani ay droneska dhan ay ka adkaanayaan. Waxaa kaloo jira cabsi la qabo. Madaxweynaha Maraykanka wuu kala hadlay. Mar wakiilaha shalay hays dhiibaan nimankan shuruud la'aan. Mar wuxuu yidhi ninka la dooranayo haddii aanu aan aqbalin oo noocaan rabay uusan noqonin, marna ma yeelahay oo inaan yeelahaa ma dhacayso. Mar wuxuu yidhi shakhsiyaad aan garan oo meesha ku jiraa jiro, waan kuwaas in la doorto yaan rajaynayaa, oo kuwa laba qof yaan garanaya jirto meesha ku jirta.
Ko.
Wax macan oo sheegahayo Ma jirto.
ma jirta. Ko.
Waxay muxalliliintu dhaheen wuxuu rabaa qof sida Karzai oo kaleete oo iyo haweeneyd hadda bedeshay Maduro, Venezuela.
Maqaar saar ah. Kii
Kuwaas kaloo rabaa baa la yidhi. Kuwan waxaa la yidhi dadkan la dooranayo iyo kuwa wax dooranayo midnaba kuma jiraan.
Ma jiraan.
Xataa kuwa islaaxiyiinta loo yaqaano qunyar socodka ah ee lagu wado inay Maraykan inuu la dhaqmi lahaayeen, waa kuwo waxaas oo dhan ka fog baa la yidhi. Wadaninimada in la dhinto, in meeshan loo halgamo, taa waa laga siman yahaa la yidhi. Nina wuxuu leeyahay war aynu wax sameyno, aan caalamka isku darro. Nina wuxuu leeyahay nidaamkan ku soconnay ee diiniga ahaa ee ruuxiga ahaa aynu ku dhimanno. Cabsi kalaa marka soo baxday.
Ko.
Waxaa la leeyahay Maraykanku waxaa ninkani maadaama kala hadlay, ciidamada Maraykanka ay go'ahayaan, dhawci socdo, dagaal iska sii socdo, Iiraan hadda sirdoonkooda ay sheegayaan kaydka hube u yaalla aad inuu culus yahay. Kow ma joogtaa la yidhi. Xataa cabsi ma qabto. Maalinkii hadda Ciraaq bay la dhacaysaa, Urdun bay la dhacaysaa, waxay la dhacaysaa Khaliijka oo dhan, Israel iska daa, harsi ma leh. Maalinkii waxa ay soo gata marka laysku daro, waxaa laga yaabaa inuu boqolaal dharoonisa iyo boqolaal huba uu noqdo. Mabaxa waxaas waxaa la yidhi ilaa muddo dheer bay sii wadi kartaa iyagoo nidaam argixisaa ka wata.
Kow ma joogo.
Yuhuudda hadda waxay dhaheen waxaan u baahan nahay 5 isbuuc oo soo socota inaan dagaalka wadno. Waa bil iyo isbuuc, soo ma?
Sax.
Bil iyo isbuuc. Bil iyo isbuuc. Marka hadda waxaa tagtay 8 beri, soo ma? Waxba Iiraaniyiintu waxaa shaqaba kama laha. Tani way socon baa, wax dhibaatana ma leh.
Ko.
Marka nidaamkii burburka, marka cabsida jirta waxaa weeye ninkani maadaama uu iska hor yimid, waxaa la leeyahay inuu hub sunna loo qariyo Oo weliba kii khatarta gumaadka ahaa, Kii isaga ahaa in loo qariyo oo dadka lagu laayo, waxba hadda kuma hadla yidhi.
Yay dhici karta.
Cadhaduna way kululaatay oo nin walba markuu siduu rabay yeeli waayey, nin walba hubku rabuu isticmaalaya.
Saas weeye.
Shalay waad maqlaysay madaxweynaha Iiraan raaligelin buu siiyey duul Khaliij, waxbas kama jiraan.
Maanta way sii socotay.
Waa runtii, raaligelin buu siiyey, waana ku khaldanahay buu yani nimanka inuu dil ku dhaco, laakiin shardi buu ku xidhay, waa inuu xaggooda laga soo ganin buuri.
Waan laga ganayaan.
Waana laga ganayaa. Hadda waxaan dhegeysanayay nin doctor oo Riyaad ka hadlaya, Sacuudiyaan, oo Aljaziira ay wareysanaysa. Ninka hadal xumadiisaan la yaabay. Xataa werihii wuxuu ku kari waayey, dagaalka ma Maraykanka bilaabay Mise Iiraan?
Mise Iran?
Iiraan way khaldan tahay, kan weeye haaye, laakiin Iiraan soo xaq uma leh inay isreedida meesha laga soo ganayo kuri wariyuhu. Saa ma aha, waxaa weeye Maraykanku wuu sarreeyaa, waxaa weeye qalbiga ka dhintay nimanku.
Ha, Maraykanka la weyne.
Maraykanka la weyn, way sarreeyaan bilaabay. Marka macquul ma hadda anaga inaan aan Maraykan aan ka garab dagaalano. Arrintaas waxayna keenaysaa tansiiq iyo isku xidhna hadda ama ka raadino. Muxuu dagaalami karaa? Waaba maxasbe marka inahaas oo dhan baa jira.
Waxaa kaloo jira in markii ahaa Ruushka inay iyaga mowqifkooda caddeeyeen oo ay dhahaan anaga marna ka muxuu ahaa banaan ka istaagi mayno oo anaga waxaan garab taagannahay Iran.
Ruushka masaalixdiisa khataro badan baa muuqda. Hadda waxaan arkayay Waka wasiirka arrimaha dibadda ee Lavrov oo leh Maraykanku wuxuu maagan yahay ha caddeeyo.
Xitaa China laftiisaba.
Ergaas isticmaala daay, wuxuu Maraykanku sidiisa rabo Ha caddeeyo, ha noo sheego.
Ha caddeeyo.
Macnaheedu waxaa weeye haddii meesha dagaalka haddii la furfurmo, Ruush iyo nimankan waxay u tahay khatar. Shidaalkii iyo maduuqii wixii way sii xidhmayaan.
Way sii xirmayaan.
Hawshu way kasi dari kartaa. Marka waxay arkeen hadday iskaga aamuskan oo yani ninkan dhiiggii cabka iska sii wada hawsha ay u daayaan, inaanay ka fursanaynin waxa dhib ku qaban iyaga noqon ay yihiin xulafadoodiina oo dee Iiraan duul Khaliij o dhan laisku daray. Iiraan xulafeeda ayaa uga muhiimsan, maxaa yeele macna Iiraan ku fadhidaa waa dowlad sinaaciya. Sideed waxaa jira dowlado mobilkan soo gata iyo nin mobilka samaysta isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Iiraan waa dowlad sinaaciya, hubkay samaysan, dawaday samaysan, wax walba ay samaysataa, wax walbaba iyo Iiraan soo samaystaa, yacni waxyaaba un khatarta ee baabuurta iyo qaarkood mooyeen. Marka waxaa uga muhiimsan Iiraan, uga dhow, uga istiraatiijisan, macno ugu fadhida. Marka inay meesha ka baxda ma rabaan. Waynu isku dhowranhayeen oo waxay lahaayeen, waa kii lahaa Putin, wuxuu lahaa isaguna maanta iyagu wixii ay sameeyeen unbaa dilahayuu lahaa maanta. Wuxuu u jeedaa reer galbeedka. Marka hawshu way sii furfurmaysaa. Mustaqbalka waxay noqonaya Ilaahay baa og, laakiin rajo waxaan qabnaa inuu Muslim guuleysto.
Aad baad umahadsantahay, insha Allah.